Xarunta warbaahinta City ee magaalada Jowhar ayay ku yimaadeen kormeer indho-indheyn ah oo ay kula soconayeen howlaha mugga leh ee warbaahinta City ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Qolka warqabadka waaye.
Dadkan waa dadkii City ay soo saartay. Maanta wariyaalay ka yihiin Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhan, gadaashiin oo kale sidoo kale. Markaan aniga hore.
Gabadhan iyo gabadhaanan arkaa barnaamijkii warka muxuu qaladaadka wariyaasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tiimkaana waa joogaan.
Aan idin bayaaniye, waa Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ah wasiir ku-xigeenka hadda ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ujeeddada imaatinkoodana waa sidii aan ku sheegay qaybta hore ee sheekadan.
Warka marka style baan u akhriyaa, kursiga hoos yaala. Inta la fariisana qofka akhrina. Warka waa diyaarsan, waa diyaarsan.
Guddoomiyaha guud ee warbaahinta City, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka warbaahinta ayaa xildhibaanada uga xog warramaya xaaladda guud ee warbaahinta, waxaana ay soo tuseen qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Halkan qolkii idaacadda waaye. Qaybtaas TV uu ahay. Halkan hata ujeedaa si
Kana asal ah marka oo 7da sano.
7da sano waa kan. Sidii idaacadihii rasmiga ahayd waa kan. Mikrofoonada aan haysano xataa magaalada lagama isticmaalo. Mixero, saddex mixeraa noo yaalo.
Kan astaanta wataa.
Saddex mixeraa noo yaalo.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka kana mid ah daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta ayaa ka sheekeynaya sida uu ula socdo warbaahinta, waxaana uu jeediyey dardaaran ku wajahan maamulka iyo howlwadeennada City.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo booqdo City FM, qeybaheeda kala duwanna aan kormeer kusoo maro, qeybta TV-ga iyo qeybta raadiyahaba, oo runtii gaar ahaan qeybta raadiyaha ay muddo 7 sano furan tahay. Waxaan isleeyahay khibrad ku filan waaye. City FM dadka aada u xiiseeyaan ka mid ahay, dadka wararkooda dhegeystaan waxa waaye ka mid ahay. Marka laga soo tago inay tahay hay-ad warbaahineed, waxaa usii dheer inay tahay hay-ad waxbarasho oo jaamacad dad badan waxawaaye ay ka aflaxeen, maantana ay meelo muhiim ah waxa weeyaan bulshada kaga shaqeeyaan. Jowhar waxaan u nimid, sidaa la socotaan, asaaskii sanad guuradii shanaad ee dowladda Hirshabeelle oo aan xalay u dabaaldegnay, maantana aan weli waxawaaye ku guda jirno. Jowhar waxaa muhiim noo noqotay marka inaan mediaha, maadaama awoodda afaraad ee dowladnimada, dowladda awoodaheeda waxaa la yidhaahdaa waa hay-ad sharci dejin iyo hay-ad fulin iyo hay-ad garsoor, laakiin awoodda labaad ee dowladnimada waxa weya waa mediaha. Mediahana waxa weya waxay isku xiraan bulshada iyo dowladda ayay isku xiraan. Haddaysan ahaa lahayn, waa halbowlaha dowladnimada la yidhahda, haddaysan ahaa lahayn waxa weeyaan wax badan ma jiri lahayn, bulshadana ma gaari lahayn. Waa idinkaga mahad celinayna maamulka dhammaan, gaar ahaan Cabdishakuur Shaasha iyo tiimka kale ee waxa weeyaan garabkiisa ah ee howsha qurux badan bulshada u hayo, dadka waxa waaye baraarujiya. Waxaan idin dardaarmayaa mar kastaba inaad waxa wanaagsan oo positive-ka ah bulshada u gudbisaan, fikradaha dhisaya dowladnimada inaad bulshada u gudbisaan, inaad bulshada u gudbisaan civic education ama dhanka wadaniyadda waxa aad ka dhistaan, dowlad jaceylka aada bartaan, in dadka ay wax bartaan aada bartaan, in beerahooda ay ka faa'iidaystaan, xoolahooda ay ka faa'iidaystaan, hantida qaran Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaystaan, dowladnimadana garab istaagaan ee hadda curdanka noo ah oo wax badan waxa waan rabna inaan rajeeno inay ciidamada ama hay-adaha amniga waxa waaye la shaqeeyaan iyo hay-adaha difaaca, dowladnimadana ay ka xigsadaan wax kasta, qarannimadana ay ka qaataan wax kasta waxa waaye kasoo haray. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa mudane Cabdishakuur Shaasha oo maanta halkan nagu casuumay, muxuu ahaa aan kusoo booqanay, isagiina waxa weeyaan howsha sidee tahay nala socodsiiyey. Dhammaan xubnaha haween iyo ragba ee ka shaqeeya halkan, qeybna ka ah, udubdhexaadkana u ah isku xirka bulshada iyo dowladnimadana ama iyo dowladdana, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Waa shaqa adag. Waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay waxa weeyaan idinku waariyo. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala muuqaan hadda ay tahay iyo waxqabadka hadda ay tahay iyo agabka ay haysato wax ka wanaagsan iyo wax ka horumarsan waxa weeyaan inaan idin waxa weeyaan ugu deeqno City FM hadduu Ilaah yiraahdo.
Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble Oo qudhiisa ka mid ah daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta City ayaa jeediyey dardaaran, waxaana uu ka sheekeeyey howlaha baaxadda leh ee warbaahinta ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aan ka mid ahaa aniga dhegeystayaasha TV-ga idaacadda City, maadaama magaalada Jowhar joogo oo xarunteeda dhexena TV idaacadda xaruntiisa dhexena ku yaala magaalada Jowhar ee ku taalo. Waxaa farxad ii ahayd inaan maanta soo booqdo, kormeerku soo maro, haddii Ilaahay yidhaahdo, warqabadka, qeybta warqabadka, qeybta TV-ga iyo qeybta idaacaddaba aan soo maro iyo xafiisyadeeda kala duwan aan soo maro. Waxaan u mahad celinayaa, maxay ahayd, madaxa warbaahinta City, Cabdishakuur Shaashaa, oo runtii nin dhiirigelin mudane, nin runtii aada iyo aada howlkar u shaqo badan inuu maanta nagu soo dhaweeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, idaacadda iyo TV-ga City nagu soo dhaweeyo. Waxaan kaloo aan, maxay ahayd, leeyahay dhegeystayaasha, haddii Ilaah yidhahdo, ama daawadayaasha warbaahinta City, dhiirigelintiina waa muhiim inaad runtii aada dhiirigelisaan. Annagana saas oo kale dhiirigelina ugu nimid. Waxaan wax lagu farxe aan aragnay, waxyaabaha aan aragnay kamid ahaa sawiro boor dhan oo sawiro dad maanta wariyaal waaweyn saxafiyiin waaweyn ayagoo yaryar oo ilme oo ka tirsanaa, maxay ahayd, idaacaddii City ka tirsanaa. Academic waa saxaafadda runtii laga soo baxo, dad badan ee soo saartay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelina inay sii wadaan jiilalka soo socda, inay saas oo kale miidiyaha, xirfadda miidiyaha runtii ay baraan, si haddii Ilaahay yirahda ay ugu faa'iidaystaan, si wanaagsanne jiho fiicanna loo jiheeyo. Runtii Soomaalida waxaa ka badatay wariyaasha inta badan. Waxaa aniga aada ugu waan lahaa wariyaasha inta badan siyaasadda uun ka hadlo, siyaasadda uun dhaga nugul, in meeshaan Jowhar aan lahaa, adduunya Jowharka jooga, aakhirana jannaka jooga u yeertay. Marka barwaaqada Jowhar inay dadka tusaan, barwaaqada gobolka Shabeellaha Dhexe ee nimcada badda iyo bariga iyo webiga iyo wax walba leh, inay dadka, maxay ahayd, wariyaal research ka sameynayo oo haddii Ilaahay yidhaahdo inay dhinacaas ay culeys badan saaraan, oo beerihii, wax soo saarkii, faa'iidada ay u leedahay gobolka iyo deegaankaba iyo guud ahaan Hirshabeelleba u leedahay, inay runtii wariyaal saas inay sameeyaan. Marka aada iyo aadaan ugu hambalyeynaya, aada iyo aada runtii aan ugu faraxsanahay. Reer Jowharna waxaan leeyahay sanad guuro wacanaan leeyahay, insha Allah.
Warbaahinta City waa warbaahin madax bannaan kana howlgasho guud ahaan dalka, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed siisaa warar iyo barnaamijyo xogsiin iyo waxbarid u ah bulshada Soomaaliyeed. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.